Asalaamu calaykum, waa idin salaame asxaabteyda dhammaan meel walba oo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabey. Maanta maxaanii wadaay? Maanta waxaanii wadaa cilaan fashion oo qurux badan oo caleemo caleemo leh oo fudud oo basiid ah. Aad ayuu ugu soo baxayaa caruurta gacmahooda. Adiga haddaa saartid xataa aad ayuu kuugu soo baxayaa. Cilaan alaala kaartida ku saaran kartaa, cilaan gaduud haday rabtid, haddii rabtid cilaanka madowgaa ku saaran kartaa. Maasha Allah, cilaanka aad ayuu u qurux badan, aad ayaa aniga uga helay. Maanta waxaa u saarayaa Manaal Qurux. Sidaa ujeedaanba aad ayaan u jeclahay cilaankan uga helay faashinka ah. Adikana ila soo tijaabiye, ila soo baroobeeya. Ma ahan wax dhib badan, basiid waaye, waad sameysan kartaa. Waa wax yaroo fudud waaye oo aad u qurux badan. Halaga faa'iideysto, halaysii share gareeyo asxaabteyda qaaliga. Aad ayaan igu mahad celinaya dhammaantiin. Asxaabtii hore iila joogta aad ayaa mahadsantihiin. Asxaabta cusub waxaa lahay soo dhawaada, like, share, comment, subscribe-ka waa xaggiina asxaabey. Hala ii share gareeyo asxaabey, waa ii muhiim subscribe-ka. Halaga faa'iideysto cilaanka, aad ayuu basiid u yahay, ma aha wax dhib badan. Dhacdhacdhac lee siinaysaa, waa caleemo yar, aad ayuu qurux ugu soo baxaya. Maasha Allah, daawasho wacan, halaga faa'iideysto, hana lasii share gareeyo asxaabey. Insha Allah mar walba waxaan ii soo geli doonaa cilaamada fudfudud ayaan ii soo geli doonaa oo sida sahlan aada u saaran kartiin ayaan ii soo gelinaya insha Allah, sidaa hore iiga barateen. Ani mar walba waxaan jeclahay inaan iisoo geliyo waxaa la baran karo fudud ayaan jeclahay inaan soo geliyo oo fudeedka ah oo isla markii qofka oo sameysan karo oo boobsiis ah. Hadda haddii aa meel u socotid, cilaankan waa cilaan fudud. Cilaanka gaduudka ayaa soo qaadan kartaa oo cilaan hindiga ah. Dhag dhag, sidaa ujeedtiinba waad ismarinaysaa, horaa isaga dhaqaysaa, hore lay usii libsanaysaa, hore usii baxaysaa. Caruurta markaa meel u wadid oo kale, galabtii oo kale, dhag dhag ayaa u siinaysaa, waa u saaraysaa, aad ayuu u qurux badan yahay. Marka waa kaasa, sidaas quruxda badan oo fudeedka ah ayuu noogu soo dhammaanaya. Waad ujeedaa, ma aha wax waqti kaa qaadanayo, wax oo ku mashquuleysid ma aha. Waa wax basiida oo fudud oo qurux ah oo gacantii soo saarayo. Waa caleen yar waaye. Sidaa ujeedaa, cilaanta aad ayay u qurux badan tahay. Cilaanka caleemo caleemaha ah aad ayay gacmaha usoo saaraan, way ku qurux badan yihiin. Caruurta sideeda markii loo saaro aad ayay u qurux badan yihiin, maadaama ay caruurta ay yihiin ubax soo baxaya iyo caleen udgoonte. Sidaasoo kale waa inaan u saarnaa cilaanka ubax iyo caleenta. Asxaabteeda, ka raali noqda haddii aan sii badiyey hadalka. Waxaan jeclahay inaan wax walbo nina share gareeyo ama nina wadaago wixii qurxoon fudud inaan soo tuso, nina wadaaga asxaabteyda qaaliga ah. Mar u dhow waxaan furi doonaa meel cilaan barasho ayaan bilaabi rabaa. Cilaamo fudud ayaan soo gelinayaa oo la baranayo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Asxaabey, like, share, comment, subscribe-ka waa xaggiina asxaabey. Asxaabta kalena hala sii gaarsiiya. Aad ayaan niigu mahad celinaya sidaa ay la socotaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye asxaabey. Sidaan ayuu noqday markii la dhaqay, maasha Allah, qurux.